Shir looga hadlayay ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qeybgalay hay-adaha amniga. Waryahayaga Cabdulaahi Xubi ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kulan looga hadlayay arrimaha amniga, gaar ahaan deegaanka Daynuunay ee duleedka degmada Baydhabo, oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo iyo gobolka Baay. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo, Haabo Sokor Cali, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan iyo saraakiisha ciidanka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada haweenka degmada Baydhabo oo dalbatay in wax laga qabto dhibaatada loogu geysto haweenka ku safra wadada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay xiriirisa.
Saanasin sheegay Daynuunay in la seeda ismanta la suubiyo Elman iyo wasaaradda arrimaha gudaha suubiyan eedan ka faraxsana ee maamulka degmo iyo gobol iyo amniga. Wali taawiyaase Daynuunay iyo meel raayis Lamagoof Gaduud iyo Awdingna haday bil sheegay Baydhabo amniga iyo meelo lagu ilaaliyo kor culeys weyn ma jiraan dadka ayaa wali ka jare waliyarko oo obse ka jara mahana culeys weyn ma jiraan 24 saac walan bahay wala ka shaqeehay wan wala ku nagdo kadisi dhii koran kadisina meel kasta ku dhiyaa.
Laakiin haddii Shabaab laybankooya mase meelolaha ka sheega dowladdii liin aragaane hay-adihii liin aragaan dadku wali ku dhaadhaasay ini dad kale banjaran dowladda la sheego dhegdhegley iyo ku iin hay-adaha dhegdhegley iyo ku iin yahan bahaas nimanka Shabaabteena yoon oo nabadiidkeena CTB wali waha geeka intii onta walka hadlaayaan laku hero fadaayan waa meelo geriday sa meelo ka dhiidi leer, laakiin yoo walweelan liin ku herni la daba kaho meelyola ka weelan la dego meelyo surmaan laha sheega deegaankaas ku bahayaan ma ka jarayaan.
Lay dadka oo heedo masanay dadkii oo wala aan qobadi fadi miin basalnayn mase miin badanayn dadka oo deegaanka miin badanayn mase miin basalnayn aan qabana sasad aan ete marka dowku tansan qobateen to sheeg ku bahasame iyada mase nimadana meelas ku baha sidaas maamulkiin iyo nay dowladiin iyo nay dalkiin iyo dadkiin nis garab surteen iidanka maasantiin unina marwalba saasasin garab surugna.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxa uu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan arrimaha amniga.
Daynuunay iyo Baydhabo, Daynuunay iyo Buur Xakabo, kolley sidii wax looga qaban lahaa deegaanadaas, sidii lagu tegi lahaa amni ahaan, horta wax nagala weydiinayo waa arrinkaasaan u malaynaya ayaday ku saabsan tahay. Shirkan dadkii soo qabanqaabiyey marka hore iyo wasaaraddii soo qabanqaabisay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq ka sokow.
Ugu dambeyn, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu xusay in ay wasaaraddu xooga saari doonto ka qayb qaadashada amniga deegaanka Daynuunay iyo guud ahaan gobolka Baay.
In dadkii deegaanka ahaa ay heshiisiyaan waxyaabihii khilaaf dhexdooda yaalay.
From there, then the committees set, plan, and brought together all the clan, the community living in Daynunay, and then resolved some crisis or some misunderstanding among themselves.
3dii bishan labaad waxaan u furnay training oo sida xalinta khilaafaadka loo sameyn lahaa guddigii.
The DG saying my ministry opened a sort of leadership and management training for the recently selected Daynunay peace committees.
Cabdulaahi Mukhtaar, TV-ga CNA, magaalada Baydhabo.